Galmudug ayaa si adag uga hadashay socdaal ay ku sheegeen inuu ahaa mid xadgudub ah oo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maanta uu ku tegey deegaano ay sheegeen inuu ka tirsan yahay maamulkooda. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug oo goordhow hadlay ayaa sheegay in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu wado ama ay ku eedeeyeen in halkan uu ka hurinayo dhibaato, taas oo ay ku sheegeen inay uga digayaan. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Galmudug ayaa sheegay in socdaalkii Siciid Deni ee maanta uu ahaa mid xadgudub ah, sidaas darteedna deegaanadan ay yihiin deegaano Galmudug ka tirsan ayna aqbali doonin. Waxayna sheegeen in nabadda uu carqalad ku noqon doono socdaalkan, iyaga oona uga digay Puntland iyo hoggaamiyahooda in mar kale aysan ku dhaqaaqin fal nuucan ah oo mid xadgudub ay ku sheegeen. Deegaanka lagu magacaabo Dhinooda oo ah halka ay mid kastahay ay sheeganayaan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa dhaca dhulka xeebta ah, waxa uuna isku xidhaa magaalooyinka Garacad iyo Hobyo oo ka wada tirsan gobolka Mudug.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.